Waa run.
Haddii aad tiraahdo qabyaaladii baan dadka ka fasaxayaa, laakiin aad raadsato dadkii qabyaaladii iyo qurun ka sheekeyn jiray, meeshaadii baad joogtaa.
Waa run.
Marka wejiyo cusub oo waxaad keentaa, maadaama adigu aad hagayso oo nin weyn oo odaya tahay, dadkiina ay dhegeysanayaan laguna aaminsan yahay, waxaad keentaa wejiyo cusub oo aan meeshaan lagu baran, oo aan horay u dhiiqaysan, oo aan horay dembiye u gelin, oo aan horay khalad u gelin, kuwaas keen.
Waa saxsantahay saaxib, laakiin sidoo kale qof kasta horta isagaa afkiisa ka mas-uulaya waxa afkiisa kasoo baxaya, wuxuu dadka la hor imanaya, wuxuu dadka la shargaraynaya, ma ogtahay? Waxa weeye dhalinyarada social media ku jira Soomaalida ay aad ba uma badne, waa in yarun. Haddii 1000 qof ba gaarayaan dadka social mediaha ku jira ee dee caanka la yaqaano, haddii la isku soo wada daro waxba, waxa weeye qof kastaana dee wuxuu dadka la sheergaraynayo markuu keligii yahay iyo markay dad kale markay isla dhiiqaysanayaan iyo markay qabyaalad iskala sheekaynayaan iyagay u taallaa. Laakiin annaka waxa weeye markay dadku life nagula jiraan, dee iminka adigu Omar baa too nin fanaan oo aan garanayo, saaxiibkay baa tahay, iminka isugu keen horeyso aan life wada galnay, laakiin waa markii koowaad aan life soo wada galno. Waxa adigu waxa dadkaaga la sheergarayso iyo waxa dadkaaga kula hadasho iyo waxa weeyaan barnaamijyada adigu saada u duubato, dee waxa weeye adiga kuu taallaa. Laakiin marka inagu wada joogno, waxaynu inagu ka wada hadlayno rules baa u degsan. Iminka marka ciyaar la ciyaarayo ee waxa weeye garoonka la soo gelayo, garoonkaa waxa soo gala ka khamriye cabka, ka waxa weeyaan serial killerka, ka waxa weeyaan jeelka ka soo baxay, cid waliba garoonka way soo gashaa. Laakiin ruleka garoonka waxa weeye in qofku kursigiisa fadhiisto, ciyaartaas si nabada ku daawado, ka baxo, markuu baxana dibadda wuxuu doonayo uu ka sameeyo. Marka anagu live-kan aan soo galno, inteedan dhalinyarada ayaanu ku jirno, qofku wuxuu doonaba ha ka sheekeeyo. Markuu annaga live-ka nagula jiro rules bay leedahay. Waxa weeye qabyaalad iyo qurun iyo magaalooyin iyo reero iyo waxaa kama sheekayno. Hadduu ka hadlana waa la tuuraa oo waan tuuraynaa. Haddii waxa weeye isagu markuu gaar yahay social media dadkiisa ku xidhay ay dhegaysanayaan, wuxuu isagu soo sheergaraynayo isagay u taallaa. Waxa weeye dee qofna lama bedeli karo, qof kastaana meeshu doonuu ka beriiseeya, ma fahmaysaa?
Waa ku fahmay, laakiin mid kalena waan kugu darayaayo, ha ilaawin dad badan baa kugu xiran oo YouTube-kaaga wax ka barta oo wadamada aad tagta ka barta oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aad macallin u ahayd, ayagana jaaniskoodii ha beeldaraynin. Anu waxaan ka mid ahaa dadka habeenkii markay seexanayaan YouTube-kaaga daawada.
Allah ku sharfay inaadeer, aad baad umahadsan.
Waxaan daawan jiray wadamadaa tagtay oo aan hadda jeclahay dee inaan booqdo oo aad adigu jeclaysiisay. Qofku waddan markuu tago wuxuu soo sawiri jiray negative side-ka, laakiin aad waxa ahayd dadka positive-ka dadka wax usoo gudbiya, geel jira noloshiisa, magaalooyinka waaweyn noloshooda, magaalooyinka Afrika ku yaallo aan weli la tegin noloshooda. Nin waxaa ahayd cabqari ah oo sida dadka abwaanadaayoo kale wadamada adduunka ku wareega. Hadda maaqa meelaad joogtid, laakiin waxaan malaynayaa Yurub baad joogtaa.
Hadda London baan joogaa saaxib, London baan kaala hadlaya hadda.
Maasha Allah, London waa tegey anigu, 6 bilood baan soo joogay, waa meel fiican. Waxaa ku badan Soomaalidii hore oo waagi hore dhooftay, dadkii hore oo dhooftay. Marka niyow, London waxaa jooga dad historical ah sida Maryam Mursal, dad waaweyn oo cajiib ah, dadkaasna soo warayso.
Fanaaniin horaa jooga, dad badanoo waxaa jooga legends oo waxa weeye dad Soomaalida magac weyn ku laho, waxa weeye dee hadda weliba iyagoo waaweynaaday.
Kuwaasna soo warayso. Mideeda kale, gabdhaha na keena barnaamij gabdhihii wiilasha ah. Fiiri, Iqra Albartos, Qays, waa fahmaysaa soo maa?
Si fiican baan kuu fahmay saaxib, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kula hadlo Omar.
Markaa ila hadlaysidna sida robotkii baa ila hadlaysaa, caadi istabci.
Waa dabacsanahay saaxib, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Sidaanaan mar walba u hadlaay, maanta live-kana isugu horeyse. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanay inaan kula hadlo. Fanaanaan jeclahay baa tahay. Ilaa 2018-kii markaa ardayga ahaa baan heesahaaga daawan jiray. Insha Allah biidnillah live-af badanna wayn soo wada geli doonaa, waqti fiicanna waan wada qaadan doonaa. Ii baashaal walaal.
Habeen.
Hayo walaal. Aanu dhakhtar iyo habi soo qabana saaxiibayaal.
Adina ma xasuusatid macnaha.
Oo dhakhtar muu ka baxay live-ka inuu kula saaran yahay moodayo.
Wuu cabsooday wiilkan yariisku ka cabsooday. Fiiri Qaysow, wiilkan yariisku ka cabsooday.
Ninkani dhakhtar meel buu furaya haddii laysu saaro dee.
Wuxuu dhahay ma garanay game baa maanta
Waan ku salaamaya walaal adigana. Cosmaan iyo Chandaram.
Is Osama, Osama waaye.
Genderman dheh.
Chanderman. Inta horun baan akhriyey magacaaga, Chanderman. Cosmaan adigana Osama adigana waan salaamaya walaal.
Maanta dhanaa game dheelaayay.
Kaa qaado walaalkay.
Waa kana dhakhtarka. Dhakhtar wuxuu yiri maanta inaa game dheelaayay, bal aan isku soo laabana beri qadar xayeysiis
Dhakhtar life miyuu ku jiraa, saaxiib yaal? Bal soo qora.
Ku jiro, commentiu soo qorayaa.
Ma commentigu soo qorayaa?
Haa.
Ma arkin baanu commentigiisa, ma adigu ku soo qorayaa?
Haa.
Habi ay dhegeyso. Ka waran bal haddaa anaga laftirkeena aa isreereebno, ka waran saana ileen waxa waye.